Dhammaan haweenweynaha xisbiga Wadani ee halkan isugu yimi waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nimaan run kuu sheegin runna kuuma oyo. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Somaliland yaana gacantaada ku burburin. Wadankan rag baa u dhintay, rag baa usoo shahiiday. Idinku waxaa ku jirtaa, ma filaya, xukuumadda maanta talada haysa, kuwii ina Cigaal yidhi waa laga xoreynaya dalka. SNM waa qayb xoreysatay iyo qayb imika la doonaya in laga xoreeyo. Marka madaxweyne, Somaliland yaana gacantaada ku burburin. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta wixii dhaca waxa mas-uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, maadaama uu wadankii sidaa inagoo dhaqaale la'aan iyo biyo la'aan iyo balanbalo xabadii roodhi moofada ahayd 1000 shilin marayso, heerkaana dagaal iyo dhibaato maanta waxay noo keenay madaxweynaheena. Ummadda reer Somaliland waxaan kula talinayaa, maanta annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, wixii waddanka ka dhaca mas-uuliyaddeeda shaqo kuma lihin. Cabdiraxmaanna waa hogaamiye la doorto, hogaamiye ugu xalaalsan, waa hogaamiye cadaaladeed, waa hogaamiye xaqudirira. Waad ogtihiin muddadu haystay baarlamaanka weli laba qof isma hirtiin, ilaa maalintii dekeda Berbera laga hadlaayay mooyaane. Marka dadweynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inaanay dhag u dhigin barbagandaha ka soo baxa reer Kulmiye. Reer Kulmiyena maanta way fashilmeen. Waxay qabsanadeen sanad guuradoodii 20aad. Waxay yidhaahdeen sanad guuradii 20aad baanu ka hadlaynaa. Halkay ka hadli lahayn wixii ay faa'iideen ayay bilow ilaa dhammaad ku dhameeyeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa ninkaa ka qaylisiyey reer Kulmiye. Cabdiraxmaan waa ninkaa sutida u qabtay. Maantana diyaar waa reer Somaliland inuu idin miciiniyo, inuu idin baahay, inuu idin dadaalo. Maanta Hargeysa waa ogtiin, magaalada koonaheedan degan biyashina cidigama xigto. Shantii foosta waxaa laygu shubay 75. Waynu ognahay, weliba special reerkaa ka imi way ogyihiin maanta waxaana haystaa. Marka waxaan idinkula talinayaa fartiina dub ha u eersana inta hore u eersateen. Waana salaamatina.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xusbiga Wadani horta waa xusbiga maanta u taagan doorashada xalaasha. Waxaan isdul taagaya saddex qodob. Saddex qodob baan isdul taagaya. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah maalinta xaaladda maanta waddanku ku jiro waa maalin aan guryaha qaari waxba aanay karsan amba aan awoodi karin foostada biyaha ah ee 20,000 shilin lagu shubo. Ma aha ummaddii dalkan iyo dalkan u soo dhintay ina maanta doorashada qaban mayno inay xusbiga Kulmiye maanta dood ka geliyo, waa mid xaaraana. Doorashada xilligeedii ina lagu qabto ayaa meesha ku habboon, waayo haddii maanta xaaladdaa dalku ku sii jiro ee xusbiga Kulmiye uu doonaya waddanka inuu baabi'iyo, annagu haddaan nahay ummadda reer Soomaalina marnay xusbiga Wadani kama aqbalayno. Dalka rag baa usoo dhinto, usoo halgabay. Shalay markii raggii waddanka badhna dhintay, badhna maanta jeelasha ay u geliyey ay u soo halgamayeen, haddii maanta isagu nasiibku siiyey oo Ilaahay u qoray, dee maaha inuu dalka burburiyo. Dalka inuu burburiyo uu yidhaa maanta sidaan doono ayaan ka yeelayaa, shacabka ummadda reer Soomaaliya kama yeelayaan, kama yeelayaan. Waayo waddanka maanta wuxuu u qabtay madaxweynuhu ma jirto. Waayo Soomaalida waxay ku maamaadaa, way raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Markaa madaxweyne Muuse, waxaanu ku leenahay dalka iyo dalkan wixii ka dhaca adaa ka mas-uula, waayo maanta adaa kursiga saaran. Cabdiraxmaan Cabdilaahi maanta mas-uulka ma aha waddanka wixii ka dhaca. Cabdiraxmaan waa nin u taagan doorasho xalaala, wakhtigeediina way taagantahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada xilligeedii qabo oo waddanka dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhaamishka adaa ka mas-uula, ka daa. Mid kalena waxaan odhanayaa culimmada cuqaasha maanta tiri annagaa Kulmiye daaficayna, waxba daafici maysaan. Nimanka cuqaasha sheeganaya maanta shirka beentaa qabanaya, been u sheegaya Muuse Biixi, wax kaa soconaya wax laga aqbalaya midna ma aha. Dalkana kaa aqbali maayo, waan burburinayaa dalkan. Dadkan annagaa ka mas-uula. Hadda adu mas-uul ka ahayn, saacaddaa laga bilaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa ka mas-uula, ka madaxweynaha. Adigana waqtigaaga waa dhammaadee, maca salaama.
Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, min caarad iyo min xaafid. Horta salaanta guud ahaaneed, khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa bahweynta xisbiyaasha mucaaradka. Maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabanay.
Haddii aanu nahay haweenweyne xisbiga Waddani, inaanu wax ka taataabanno xaaladda waddanka ka taagan. Dadku waxay wada ogsoon yihiin oon cidna loo sheegahayn in waddanku qalalaaso siyaasadeed galay. Qalalaasaha siyaasadeed waddanka uu galay waxaa u horseeda ninkii waddanka loo dhaariyey. Anigu weligay horta madaxweynena maan odhan, maantana ma jeclin inaan idhaahdo. Sababtu tahay madaxweyne ku odhan maayo igamabaad mutaysan oo imabaad hambayninoo 10 sano ka hor halkaan ka soo alamiiteeyey ayaaba tilmaanta dib ugu noqda. Saasaan markaa madaxweyne kuba odhan doonin. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob isdul taago. Mid waa mid waxaan odhan doonaa Muuse Biixi Cabdi. Mid kalena waxaan baaq ugu diri doonaa dadka inta samaha jecel reer Somaliland, ay cuqaashu ugu horeyso, ganacsatadu ku xigto, haweenka laftirkooda ay qayb ka yihiin. Midda saddexaadna waxaan kula hadli doonaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Aan ku horeeyo taan madaxweynaha leeyahay, Muuse Biixi Cabdiyow, dalkan adigaa ka mas-uula. 5 sannadood wax yar baa kaaga dhiman. Wixii aad qabatiyo wixii aad qastayba waa laysla ogyahay. Maanta lagaa baryi maayo inaad doorashadii qabato, waad ku qasbantay. Markaa intii aad tiyo haddaan horta afxumaan baa layidhi gacanimo xumaato, intii aad qaban layd tiyo khasaaro badanoo naf iyo maalbalihii uu dhacay, maantaa la fayow yahay. Doorashada qabo. Dadkani ma qaadi karaan hagardaamo. Dadkan abaar baa haysa, sixir barar baa haya, shaqo la'aan baa haysa. Doorashadii qabo baan ku leenahay. Haddii aad qaban weydana, wallaahi wixii ka dhaca adigunbaaba ka mas-uula. Mid kalena waxaan odhanayaa, talabaadna waxaan odhanayaa dadka samaha jecel reer Somaliland, cuqaashaan ugu horreysiinayaa. Waxaan kaloon baaq u dirayaa ganacsatada reer Somaliland, dhalinyarta iyo haweenka Somaliland. Haddii aynu nahay waynu 31 jirsanay, meel fiican baynu maraynaa, Ilaahay mahadaha ka gaadhee. Moolal baynu dhisannay, ganacsi baynu haysanaa, nabad baynu ku naaloonaa. Doontanna waa la wada saaranyay. Ma garanaya sababtaa u aamusantihiin, ma garanaya sababtaa farta ugu fiiqi weydeen dadka inta khaldan, ma garanaya sababtaa u odhan la'aadihiin madaxweynahan dalka haysta iyo inta ka agdhow ee tala xumaalayaasha ah, ragga kibirka ka daa, sababtaa u odhan laadiin anigu ma garanayo. Ma noqon doonto maanta haddii ay wax dhacaan, Ilaahay bay naguma keeneen. Dee idinku meelaa ku badbaadaysaan anigu ma garanayo. Idinkana intaasaa idinkaga baxaya. Mid kalena waxaan odhanayaa niman cuqaala oo iminka saacaddan aynu taaganahay aadamis la yidhi shir bay ku qabanayaan. Adeerayaal, ma garanayo waxaa ka shiraysaan. Haddii aad shiraysaan, may ahayn sanimka wuxuu waddaa inaan warkeeda hayo inaad u shirtaan si khayr idinku jira akhriya adduunkaba oo aan Ilaahay waxba idinka raacin ayay ahayd inaad u shirtaan. Cidaa matashaan ma jirto. Aniga sida lai sheegay waxaa ku jira caaqilkaygii, suldaankaygii. Wallaahi ima matashaan, wallaahi awlaaddiinu gacanta idinkuma jirto. Run baan idiin sheegayaay. Muusena been ha u sheegina, dadka kale reer Somalilandna waxba gef ha ka gelina. Cidda la xoreynaya, adeeryaal, waa idinka. Maxaad haysataan? Biyo ma haysatid, caafimaad ma haysatid, waxbarasho ma haysatid. Intaaba lacag baad ku heshaa, lacagtina maba taal dee. Sababtu tahay inankaagi PhD ga waa bila camal. Markaas sabab halkan aad u fadhidood Muuse u difaacdaan totally maba garanayaba. Iyagana taasaan kaga baxayaa. Midda igu dambaysaan ka hadlaya waxa weeyaan dadka taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, dal iyo dibad, baa baan u dirayaa. Horta diyaar baad ahaanaysaan. Diyaar waxaad u ahaanaysaan maaha inaynu dagaalamayno. Innagu waxaynu ku suntanay nabadtalis, siduu sheegay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaad diyaar u ahaanaysaan inaad sharaftiin iyo cirdigiina ka Somaliland codkiina ku badbaadisaan. Waxaad kaloo diyaar u ahaanaysaan inaad mudaharaadyo salmiya diyaar u ahaataan, idinku aan dhagaxna tuurayn, shaanina aan sidanin, quraadana aan sidanin. Mid kalena waxaan idin leeyahay, run ahaantii idinkoona xaaladiina aan ognahay, idinma qabato in laysku kiindun haysto, idinma qabato inay dhegihiina wax xun maqlaan. Laakiin annagu iyo inaga ahaantoona waxaynu sababnay maaha. Ninkii waddanka loo dhaariyey baa waxaan samaynaya, waana rafadkay rafanaysay. Waynu guulaysanaynaa dhammaanteen, khayrna waan idin rajaynaa.
Anu waxaan ka yar hadlayaa in cadaalad darrada dalka ka jirta iyo sharciga lagu tumanaya, gacmaha lagu sito iyo suxufiyiinta la caburinayo, dhibaatooyinka dalka ka taagan. Horta sharci maaha, diiniyanna maaha. Cadaaladda Ilaahay baa soo rogay in dadka lagu sugo oo lagu kala xaq saarana way fiican tahay. Gabadhaa tidhi sharcigaan sitaayo.
Bahda waxaan nahay waxbarashada ay haddana sharci darro ku fadhido bahda waxbarashada ay tiri kormeero dhan baana. Taasaan anigu jawaabayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad walaal u khaldan tahay, dib iskugu noqo. Suxufiyiinta iyo ummadda la caburinayana aad iyo aad bay khalad u tahay, ha laga joojiyo aan leeyahay. Aad baanaan uga xunnay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, wallaahi nin waliba nabadda ayuu laba ku yahay, nin waliba nabadda ayuu laba ku yahay. Maanta hadday nabadda faraha ka baxdo, qof walba way u qadhaadhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.